Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meelmariyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa iyo 169 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan, waxaana diiday laba mudane halka uu ka aamusay hal xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada codaynta ahayd oo gacantaag ahayd.
Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diiddo laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax.
Intaas kadib, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh oo goobjoog ahaa kulanka ayaa labada aqal ee baarlamaanka ugu mahadceliyey ansixinta hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, kaas oo muhiim u ah doorashooyinka qaranka. Labada gole ayaa horay u meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada iyo sidoo kale xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay horkacayso Villa Soomaaliya, ayna kula heshiiyeen qaar ka mid ah maamulada dalka. Qorshahan oo dhaliyey xiisad siyaasadeed oo xoog leh ayaa waxaa diidan maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in waddada loo marayo doorashooyinka qof iyo codka ah ay khaldan tahay kana hor imaanayso dastuurka ku-meel gaarka ah. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda haatan taagan oo saameynteeda si weyn loogu dareemayo gudaha dalka Soomaaliya.